Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Subax wanaagsan. Taariikhda waxay ku astaysan tahay 5-ta bisha Setembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo ballanta uga baxday Cali Guudlaawe iyo musharax kasoo jeeda beesha Xawaadle oo loo waday inuu madaxweyne ka noqdo Hirshabelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo boorsada u xirxirtay inuu laba arrin midkood u xaqiijiyo beesha Xawaadle oo diidan dhismaha maamulka Hirshabelle, islamarkaana ku dhegan kursiga madaxweynaha maamulkaasi oo Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ay ka faramaroojinayaan. Xubnihii ay wadatay Villa Soomaaliya oo kusoo baxay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan doorashadaasi. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh uu ka tanaasulay tartanka madaxweynaha 2020-ka 2021-ka iyo laba musharax oo ku heeba midkood uu taageerayo? Kenyatta oo bixiyey amar la xiriira xayiraada Soomaaliya ee qaadka iyo weliba Biden iyo Trump yaa qarka u saaran inuu ku guuleysto doorashada Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyay ee doorashada iyo weliba cidda guusha ay raacday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaasi, daawadeel, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Mar kale subax wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku horeyna, warar aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay ballanta uga baxday Cali Guudlaawe oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle, iyadoo dhinaca kalena Villa Soomaaliya ay wadato musharax kasoo jeeda beesha Xawaadle oo loo wada inuu madaxweyne ka noqdo maamulkaasi. Sida xog hoose aan ku helnay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ballanta uga baxday Cali Guudlaawe Xuseen oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle, kaasoo kasoo jeeda beesha Abgaal oo horey u haysay xilka madaxweyne ku-xigeenka. Cali Guudlaawe oo qudhiisa isku caleemo saaray inuu ku guuleysanayo xilka madaxweynaha maamulkaasi maadaama uu taageero ballaaran ka haysta Villa Soomaaliya ayaa hadda u muuqda mid daaqada kasii baxaya, maadaama ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay doorbiday inay kursiga ugu sareeya maamulka Hirshabelle ay ku fariisiiso shakhsiga kasoo jeeda beesha Xawaadle oo dood badan ka keenay hanaanka loo maraya dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Warar aan la hubin oo aan ka helayna ila xog ogaal ayaa ku waramaya in Fahad Yaasiin uu damacsan yahay inuu meesha ka saara musharaxii hore ee ballanta uu la galay, kana raariday inuu ku taageerayo doorashada Hirshabelle. Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday sawiro lagu muujinayay inuu Cali Guudlaawe yahay musharax rasmi ah oo u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waxaa dardar ku socda dhismaha maamulka Hirshabelle, waxaana shalay magaalada Jowhar lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah markaasi madaxweynihii hore Soomaaliya oo dadaal ugu jira sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan mid ka mid a beelaha ugu tunka weyn Hirshabelle ayaa laba jeer isaga dabalaabtay magaalada Jowhar. Dhinaca kalena, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, isagoo kulankooda ahaa mid looga hadlayay arrimaha gobolka Hiiraan iyo dhismaha Hirshabelle. Ugaas Khaliif oo muddo bilaahi ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulankii labaad la yeeshay madaxweyne Farmaajo, waxaanay si gaara uga wada hadleen geedi socodka nabadeed iyo dhismaha maamulka Hirshabelle ee loo dhan yahay. Ugaaska ayaa lagu waramay inuu la dhacsan yahay qaabka dowladda federaalka ay u maamulayso dhismaha maamulkaasi, isagoo u muuqda inuu ku taageerayo dowladda dhismaha maamulka la filayo in Hirshabelle ay yeelato. Ugaas Xasan oo horey looga bartay mucaaradnimo inuu kasoo horjeesto maamuladii hore ee Hirshabelle xilligii dowladda Xasan Sheikh ayaa hadda si aad ah ula dhacsan nidaamka lagu hagayo maamulkaasi. Geesta kalena, arrimaha jahwareerka doorashada Hirshabelle ayayna ku guda jirnaaye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana wafdigiisa ka mid ahaa taliyihii hore ee NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbalooshe iyo siyaasiyiin kale. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu Jowhar u tagay in la qanciyo beesha Xawaadle oo diidan doorashada Hirshabelle, iyagoo ku doodaya in la duusiyo xuquuq ay lahaayeen. Ka hor intuusan Muqdisho ka bixin Sheekh Shariif waxauu la kulmay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska guud ee beesha Xawaadle. Sidoo kalena ugaaska ayaa la kulmay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna la wadaagay wixii ay ka wada hadleen isaga iyo Sheekh Shariif. Xog aan helnay ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Sheekh Shariif uu Jowhar ugu laabtay.
In madaxweynaha uu ka yimaada Hiiraan, gaar ahaan Xawaadle, ama in caasimada loo wareejiyey Hiiraan si loo ilaaliyo nidaamka awood qaybsiga Hirshabelle. Warar kala duwan oo soo baxay ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe ogolaaday inuu ka haro tartanka madaxweynaha, islamarkaana uu sii ahaado madaxweyne ku-xigeen, halka warar kale ay sheegayaan in Xawaadle ogolaaday inuu qaato madaxweyne ku-xigeen iyo caasimada maamulkaasi. Weli ma jiro wax faahfaahin rasmi oo ay dhinacyada soo saareen, hase yeeshee waxaa isa soo taraya wararka safarka Sheekh Shariif ee uu ku tagay magaalada Jowhar. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka Maanta. Xubnihii ay wadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo baxay guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle kadib doorasho shalay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waxaa kusoo baxay xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo loo saadaalinayay, waxaana la tartamay xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa kusoo baxay xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq, iyadoo uu la tartamayey Saadiq Salaad Warsame sidii la filayay ee hore loo saadaaliyey. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan ayaa kusoo baxay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, isagoo la tartamaya xildhibaan Canab Axmed Ciise oo horey u ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee hore. Doorashada sida degdega ku dhacday ee baarlamaanka Hirshabelle ayuu sheegay in madaxweynihii maamulkaasi iscasilay in ujeedkeedu uu yahay inay dowladda federaalka ay ku dagaalanto xildhibaanada labada gole ee lagu soo dooranayo Hirshabelle. Geesa kalena, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in laga yaabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka haro doorashada madaxweynaha ee ka dhaceysa Soomaaliya sanadka 2020-ka, 2021-ka. Inkastoo xisbiga UPD weli war rasmi ah soo saareen, haddana waxaa shakhsiyaad ku dhow Xasan Sheekh ay sheegeen inuu musharax noqon doonin. Akhbaaraad ay warbaahinta heshay ayaa sheegaya in Daahir Geelo isku beel yihiin Xasan Sheekh ama Thaabit Cabdi uu tanaasuli doono. Ex madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu jago ka raadsanaya urur goboleedka IGAD, isagoo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wax kasta waa isbedeli karaan, siyaasadda ayaa wejiyo badan leh, waana macquul in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto inuu isu soo sharxo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah musharax xilka madaxweynaha waxa uu xukumaa xisbiga UPD oo ay ku jiraan siyaasiyiin fara badan, kuwaas oo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Xasan ayaa quudaraynaya inuu mar kale noqdo madaxweynaha Soomaaliya sanada 2020-ka, 2024-ka. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Markan warar kala duwan oo aada u xiiso badan oo ku saabsan doorashada dalka Mareykanka iyo weliba cidda ku horeysa ayaa inoo soo socdo, balse markan ayna ka hormarino. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa faray wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i inuu hogaamiyo wadahadalada lagu xalinayo khilaafka ganacsi ee Soomaaliya iyo Kenya, sida saxaafadda ay warisay. Matiang'i ayaa war qoraala ku sheegay inay wehelin doonaan wasiirka difaaca Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda Raychelle Omamo iyo wasiirka ganacsiga Peter Munya si xayiraada ay ugu qaadaan qaadka. Ismari waaga Muqdisho iyo Nairobi oo daaran mamnuucidda qaadka ayaa beeraleyda Kenya khasaariyey 5 bilyan oo lacagahooda. Kadib amarka madaxtooyada, Fred Matiang'i ayaa sheegay inuu la kulmay ganacsatada kasoo jeeda gobolka Meru uuna hogaamiyo guddoomiyahooda Kiraitu Murungi. Waxa uu u caddeeyey inuu wadahadal kula jiro asxaabtiisa kale ah Ambassador Raychelle Omamo, Peter Munya iyo Monica Juma si xal deg deg ah looga gaara arrintan, ayay tiri wasaaradda arrimaha gudaha. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo muuqday xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga ee Gemba Mugaye Morera, xildhibaanka laga soo doorto Muri Mugambi Rashigi, gudoomiyaha Labseed Tisu Imoy, gudoomiyaha ururka beeraleyda iyo ganacsatada Miami Mera Kimathi Munjuri iyo siyaasiga Central Igembe James Mithingi. Cunaqabateynta oo qeyb ka ah ee tallaabooyinka Soomaaliya ay kaga hortegaysay faafitaanka COVID-19 ayaa noqotay laf dhun gashay, iyadoo la sheegay in Muqdisho ay dejisay shuruudo adag oo xayiraada looga qaadayo. Dalabyada waxaa loo gudbiyey ururka ganacsatada Nyambene Miraa markay kooxda isku dayday inay la xiriirta mas-uuliyiinta Soomaaliya. Soomaaliya waxay dalbatay in loola dhaqmo sidii dalal loo siman yahay, waxaana ay intaasi ku dartay in Kenya ay ka waantooda faragelinta arrimaha gudaha ee dalka. Muqdisho ayaa sidoo kale waxay Kenya ka dooneysaa raaligelin maadaama diyaaradaheeda ay ku xadgudbeen hawada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, tirinta codadka doorashada madaxweynaha Mareykanka ayaa weli socota, iyada oo labada musharax ay aada isugu dhow yihiin. Hase yeeshee waxaa horeeya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden.
Haddii sida ay hadda wax u socdaan ay kusoo dhammaadaan, Biden ayaa kursiga Aqalka Cad ku tuuri doona Trump, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa soo xirmaya wadooyinka uu Trump guul ku gaari doono. Waxaa weli go-aan laga gaarin doorashada gobolada Wisconsin, Michigan iyo weliba Pennsylvania, Georgia, North Carolina iyo weliba Nevada, kuwaasoo tartanka aada la isugu dhow yahay. Biden ayaa ku horeeya Wisconsin, Michigan iyo Nevada, halka Trump uu hogaaminayo Pennsylvania, Georgia, North Carolina. Haddii labada musharax ay ku guuleystaan goboladaasi ay ku kala hogaaminayaan, waxaa madaxweyne noqon doona Biden, sababtoo ah Trump waxa uu u baahan yahay in ka sokow saddexda gobol ee uu hogaamiyo inuu sidoo kale guulo ka haysto mid ka mid ahi saddexda uu Biden ka horeeyo. Codadka ilaa iyo hadda harsan ee aan la tirin ayaa ah kuwo lagu soo daray boostada, waxaana lagu waramaya inay aada u badan yihiin dadka ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Biden, taasoo rajada Trump aada u yareynaysa. Inkastoo codadka harsan ee Nevada ay sidoo kale yihiin kuwo lagu soo diray boostada, haddana horeynta Biden ayaa ah mid aada u yar oo ah keliya 7,000 oo codad, taasoo rajo ah inuu soo qaban karo siinaysa Trump. Weli ma cadda halka wax ku dhammaan doonaan, hase yeeshee waxay u muuqataa in Biden uu ku dhow yahay in loo doorto madaxweynaha Mareykanka, inkastoo tirinta codadka harsan ay qaadan karta dhowr maalmood oo kale. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta.